Haweenka ganacsatada ee magaalada Baydhabo ayaa lafdhabar u noqday horumarka dhaqaale ee deegaanka, iyagoo ka shaqaynaya ganacsiyo kala duwan.
Xabiibo Cabdulaahi in ka badan 30 sano waxay iibinaysaa dalagga dalka si ay carruurteeda ugu koriso.
Haa, owlaada ku kori waa owlaad oo ana dhalaybo afar e aan yarikay dhalaybo oo yona afar camale ida ku dhisidi, alxamdulilah. Haa, anii tiirsiyin wala ku bare dugsi dhikdaa, iskoola dhikdaa, aanlay ku weydiyaa.
Saynab Muzammil waxay ka mid tahay haweenka ku iibiya khudaarta suuqan. Waxa ay sheegaysaa sida ay u maareyso korinta ilmaheeda iyo ganacsigeeda.
Anibay baal fadhiya saasta leh ganacsaday may ulees inti idaanka tago faday oo guudu faday oo rafaado faday shaqeele gabartoy duroogta markaan kaangna aan lee suuglu rooge isla hooydaan le amanti walaa in dhamaada isla baxaan le hoo kasta daayna hoo gudaarta hayligi una baxaan lee baxaan inti idil fadhii faday meel fadaa iri gabdho walaalo meel lahaa intii oo shaqaysadaan.
Gacalo Aadan waxa ay sheegaysaa sida ay ku heshay maalgelinta ay ku ballaarisay ganacsigeeda.
Ganacsiga kow aniga furanaay, ani kaskay ku furdi. Markaan tan xoojiyo faday oo waxyaabo badan ii weydiiyay, sida oo samaamada camal, digirta, qamadiga wala ii weydiiyay, walaasay tanina mahayna. Markaasa maalgelintuun dheegi anseedi ha ii dhawaayeen taariikh 25 markii ay tan seedi isdiiwaangeli, taariikh 4na haysiin. Walbadan dareemay, walbadan la ii warsadaay oon markaas aan hayna, laakiin hadda hay.
Cabdinuur Maxamed, maamulaha Hoggaan Microfinance, waxa uu sharaxayaa sida ay u caawiyaan haweenka ganacsatada ah.
Waxaan u talagalay dumarka oo u gaar tahay, gaar ahaan muxuu ahaa dumarka bartay qeybaha kala duwan oo skillska siraad aan ugu magac darnay. Haddii ahaa leedahay farshaxano in la baro, haddii ahaa leedahay meelaha gabdhaha cilaansaarka kow training loo sameynaa, kadib baa marka waxaa ku wareejinaa agabkii ay ku shaqaysan lahayn. Hoggaan marka hadda intaasaa qabataa.
Ruqiye Sheekh Cabdulaahi, guddoomiyaha ururka haweenka ganacsatada Koonfur Galbeed, waxa ay tilmaamtay caqabadaha ay wajahayaan haweenka ganacsatada ah.
Caqabadaha ugu weyn mayba waaye inay isku xirnaantii meelaheedinin sareyna, deegaanadii oo isku furanayna, qofkan hoobusa travel gareeye use era mise fikirkan oo ganacsiga mise dadaha dhis faday use era meelaasan bay use era inuus may naqdaase for security iyo wadooyinka iyo wali naqata buusinin maro korna unless ilaa us ka hela meel yaraayiso support us markaas transport gareeyo.
Inkastoo ay jiraan caqabado dhaqaale iyo kuwo bulsho, haddana haweenka ganacsatada ee magaalada Baydhabo kama harin hamigooda. Ganacsiyadoodii yaryar ayaa maanta isu beddelay ilo dhaqaale oo ay ku tiirsan yihiin qoysas badan. Xaawo Nuur, Bilan Media, magaalada Baydhabo.